Subaxnimo wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan saaxiibayaal. Intii ay maalin u tahana maalimo wanaagsan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ay wargeysyadu ay ka qoreen maanta oo Sabti ah. Kooxda West Ham United ayaa rajo fiican ka qabtaa in saacadaha soo socda ay hesho saxiixa ciyaaryahanka kooxda Nice Todibo kadib markii ay kasoo afduubatay kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee Juventus. Xiddigan iyo wakiilkiisa oo ku sugan magaalada London ayaa lagu wadaa in 24-ka saac ee soo socda uu caafimaadka u maro kooxda West Ham, islamarkaasna ay dhammaystirto kooxdani reer London dhammaan dukumeentiyada ay xiddigani milkiilahaantiisa ay kula wareegayso. Kooxda West Ham ayaa kasoo afduubatay xiddigan kooxda Juventus kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Juventus ay ku guuldareysatay inay hesho saxiixa da'yarkan. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuleysatay saxiixa ciyaaryahanka Pedro Neto, xiddigaas oo uu yimid magaalada London si uu caafimaadka ugu maro kooxda Chelsea maanta oo Sabti ah. Xiddigan ayaa la filayaa inuu heshiis gaaraya ilaa 2030-ka uu qalinka ugu duugo kooxda ka dhisan garoonka Stamford Bridge, wuxuuna kaga soo biiray kooxda Wolves. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqa suuqa ay ka wadaan kooxaha Arsenal ee Manchester United ayaa sheegay inuu yahay mid iska caadi ah, waxauna sheegay inuu la mid yahay mid ay sanado ka hor kooxda Man City ay ka waday suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ma aha wax cusub, ayuu yidhi Guardiola, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo inuu diyaargarow adag ay u galaan tartanka horyaalka Premier League sanadkan. Uu sheegay inuu yahay mid ka adag marka loo fiiriyo sanadkii hore, maadaama sida uu xusay kooxuhu ay si weyn ay iminka isku hubeeyeen. Dhinaca kale, Guardiola ayaa xaqiijiyay inuu kooxda sii joogi doono goolhayaha reer Brazil Ederson kadib markii si weyn loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay Ederson inuu sii joogayo garoonka Etihad Stadium islamarkaasna uu haatan meel u socon. Hadalkan ayaa imaanaya xilli si weyn loo hadalhayay inuu dhaqaaqi doono Ederson ka hor inta uusan xidhmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Tababaraha kooxda Manchester United Ten Hag ayaa soo hadlay xilli uu la filayo in maanta uu wajaho kooxda Manchester City koobka Subarkaabaha, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo inuu qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigi doono ciyaaryahanada uu ka mid yahay Rashford oo uu sheegay sanadkan inuu si weyn ugu diyaar garoobay. Waxa uu yidhi si fiican ayuu u shaqeeyey, si fiicanna wuu u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kaleeto diyaargarow adag ayaa ka muuqda, waxaana rajeynaynaa inuu sanadkan u noqdo sanad uga duwan sanadkii hore, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Ten Hag oo si weyn u ammaanayay daayarka xulka dalka Ingiriiska Mark Rashford. Ciyaaryahanka Eric Garcia ee kooxda Barcelona ayaa sheegay inuu joogayo kooxda Barcelona, waxauna xusay inuu isu diyaarinayo tartanka La Ligaha Isbaanishka oo lagu wado in toddobaadka soo socda uu furmo. Xiddigan ayaa xusay in 100% uu hubo inuu sii joogayo garoonka Camp Nou. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa inay kooxda Everton ay kala xiriirto 22 jirka kasoo jeeda dalka England ee dhanka difaaca ka ciyaara Jarrad Branthwaite, waxaana sheegtay inay xiddigan oo in muddo ah ay ku raajoogtay kooxda Manchester United ay weli rajadiisa ay tahay mid meesha taalla, xilli ay kooxda Man United ku guuleysatay inay soo qaadato Leny Yoro oo 18 jirka reer Faransa, kaasoo ay ku soo qaadatay lacag 52 milyan oo euro ah. Laakiin waxay sheegtay in weli aysan ka quusan rajadii ay ka qabtay inay hesho difaaca reer England Branthwaite. Kooxda Bayern Munich ayaa ku cadaadinaysa kooxda Bayer Leverkusen inay ka iibiso 28 jirka xulka dalka Jarmalka Jonathan Tah, iyadoo ay sheegtay inay dooneyso inay xiddigan saxiixiisa helaan. Laakiin kooxda Bayer Leverkusen ayaa weli ka gaabinaysa inay aqbasho dalabka kooxda Bayer. Jonathan Tah ayaa ka mid ah xiddigaha saameynta ku yeeshay koobkii tartanka Yuuraha, wuxuuna si weyn u soo jiitay kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Kooxda Crystal Palace ayaa diiday inay ku iibiso lacag 50 milyan oo euro ah difaacooda Marc Guiu.
24 jirkan ayaa dalab ka helayay kooxo badan oo ugu horeyso kooxda Newcastle United. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Rodrigo ayaa sheegay inuusan haatan uusan wax dareen ah ka qabin inuu ka dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu. 23 jirkan ayaa dalab ka helaya kooxda Manchester City oo dooneysa inay noqdo beddelka ciyaaryahankii hore ee reer Argentina Julian Alvarez, kaasoo xilli ciyaareedkan ku biiray kooxda Atletico Madrid. Kooxda Manchester City ayaa ka dalbaneysa kooxda Real Madrid inay hesho saxiixa ciyaaryahankan 23 jirka ah, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxda Liverpool.